Isbeddelka kadib iyo mashaariicda laga fuliyey gobolka Qoraxay iyo weliba gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay deegaanada uu ka kooban yahay dalkeena Itoobiya, waxaanu deegaankani ku yaalla amaba dhacaaba bariga iyo koonfurta dalka. Waxaana deegaanka Soomaalidu uu yahay deegaanka labaad ee ugu ballaadhan dalkeenan Itoobiya. Waxaanu ku fadhiyaa dhul lagu qiyaasay 350,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Dhinaca sohdinta, deegaanka Soomaalidu wuxuu xuduud la wadaagaa dalka Soomaaliya jihooyinka bari iyo koonfur, halka dhinaca koonfurtana uu sohdin la wadaago dalka Kenya, iyada oo sidoo kalena dhinaca waqooyi uu sohdin la wadaago dalka Jabuuti. Haddaba deegaanka Soomaalidu waxa uu ka kooban yahay 11 gobol, 93 degmo iyo lix ismaamul magaalo. Dhinaca nolosha dadka deegaanka Soomaalidu 85% waa xoolo dhaqato. Deegaanka Soomaalidu wuxuu Ilaahay ku manaystay xoolaha nool oo isugu jira geel, lo iyo adhi, waxaana nolosha dadku deegaankani ay ku tiirsan tahay xoolaha nool oo ay ka helaan dhaqaalo fiican. Gobolka Jarar wuxuu ka mid yahay gobollada deegaanka Soomaalida ay dhibaatada baahsani ka soo gaadhay hogaamintii TPLF, taasi oo dhammaan baabaysay hannaanka adeegyada asaasiga ee bulshada ay u baahan tahay. Balse isbeddelka kadib waxay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka fulisay degmooyinka gobolkan mashaariic badan, halka mashaariicdaasi qaarkoodna ay fulisay dowladda federaalku. Mashaariicdan ayaa waxaa ka mid ah adeegga biyaha, caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka iyo laydhka, waxaana intaasi u dheer adeegga ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha. Magaalada Dhagaxbuur oo ah xarunta gobolka Jarar waxaa isbeddelka kadib laga hirgeliyey mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin adeegga xoogga korontada ee 24-ka saacadood oo ay heshay magaaladani, jidad laami ah, guryo wadareedyo, dhismaha xarunta maamulka gobolka Jarar, waxaana intaasi u dheer dhismaha warshadda farsamaysa caanaha.
Intii isbeddelku dhacay dadka waaye waxaanu u bixinno dadku u qaybsamaan nabadi keentay iyo dadkii hore sii joogay. Magaaladu waxay la ciirciiraysaa shacab intii waaye isbeddelku dhacay yimid. Meheradaha iyo ganacsiga intii isbeddelku yimid aad bay u kordheen. Waxaa nagu soo biiray dad waaye ka yimid caalamka oo qurbo jooga, dowladaha dariska ka yimid, xirfadda yaqaana, Koonfur Afrika ka yimid, Soomaaliya ka yimid, hal abuur wataa nagu soo biiray.
Magaalada 1920-ka marka la aasaasay, dadkii ugu horreeyey magaalada degay dad Carab ahan. Dadkii Carabtaha isirkoodii way sii joogaan, weli way degan yihiin oo dadka magaalada degan bay ka mid yihiin. Goobahay degan yihiinna waa goobo muhiim ama ganacsato muhiim ay magaalada ku leeyihiin. 1928-dii magacan Dhagax Buur la yidhaha ayaa la bixiyey. Dhagax Buur waxaa bixiyey Deeraar Cabdullaahi Daahir nin la dhihi jiray bixiyey.
Magaalada Dhagax Buur waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo muddo dheer soo jirtay, waa magaalo dowlado badani isaga dambeeyeen, waa magaalo marar fara badan dhibaatooyin badani ay soo mareen oo ka soo gaadhay dowladihii kala dambeeyey. Gaar ahaan dhowr iyo labaatankii sano dhibaatooyin fara badan baa magaalada soo maray. Intii ay TPLF ay waddanka xukumaysay, waa magaalo si gaara loo curyaamiyey, dhibaatooyin badan lagu sameeyey, lagala dagaalamay baan odhan karaa adeegyadii aasaasiga ahaa ee bini aadamku u baahnaayeen.
3dii sane ee u dambeysay maxaa qabsoomay? Waxaan isleeyahay oo halkudheg uga dhignay 3 sano oo ka fiican 30 sano. Ka Jarar ahaan markii la yidhaahdo 3dii sano isbeddelku dhacay maxaa qabsoomay, runtii wax badan baa qabsoomay. Guud ahaan deegaanku waxaa dhex martay wadadan oo aan wado fiican oo ahayn xitaa laami ah, wadadan Jigjiga ilaa iyo Goday ah, oo aan iyada lafteedu laami fiican ahayn, laakiin nafta uun lagu celcelinahay, wax hareeraha uga leexdo oo la isticmaali jirayna maba jirinba gebi ahaanba.
Cabsi darteed iyo nabadgelyo la'aan. Sidaa daraaddeed kuwii jiri jiray xitaa wadolugeedka ahaa ee caadiga ahaa iyo kuwii yaryaraa ee bulshadu ay samaysanaysayba wayba baabi'eenba. Marka dhulka dhan wuu isku xidhnaa. Markii sidaa loo yimid, marka waxaa laga fikiray mar haddii meel isu maraa ayna jirin inaan horumar meela la gaadhsiin karin. Waxaa gobolkan laga dhagax dhigay wadada Dhagax Madow iyo Dhagax Buur oo jay ah oo dhammaatay hadda. Haddana alle mahadii isuba bedeshay inay laami noqoto, wadadaasi laami bay heshay heer federaal ah. Waxaa ku xigtay oo kale wadada la yidhahdo Af iyo Gacan oo Garba iyo Dhagax Buur iyaduna ah, oo haddana meel fiican mareysa, oo jidkaasi uu meel fiican isaguna sii maraya hadda, Sandixiile qabalaha la yidhahdo ka leexata, Afyo Gacanna ku magacle, wadadaas iyaduna jirta. Waxaa jirtay wado laga dhagax dhigay iyadana Dhagax Buur ilaa iyo Awaare, oo iyadana Allah u naxariistay Xaaji Ibraahim Xaad waday, oo haddana dhexda sii mareysa, oo iyaduna meel fiican gaadhay, walow haddana iyaduna ay noqonayso laamiga Dhagax Madow iyo ilaa iyo Awaare isku xidhmi doonaay uu jirahayo oo ay laami noqotay iyaduna ayaa jiraysa. Waxaa jirta wadadan iyaduna xilligii hore loo qorsheeyey Awaare ilaa iyo Marsin lot one ama lootka kalena ilaa iyo Wardheerba oo ahaa, oo iyaduna ka bilaaban doonta Garawo, qabalaha la yidhahdo Garawo, meesha hasha lagu aasay caanka ahayd, ilaa iyo Farmadow iyaduna isku xidhi doonta oo Gunagado Bulaale sii mari doonta ayaa jirta iyaduna, oo runtii iyaduna wax badan ka bedeli doonta wada la-aantii jirtay ka bedeli doonta. Waxaa kaloo dhinaca markaan u leexdo caafimaadka, oo runtii meelaha ugu dardarnayd ahayd. Guud ahaan gobolku wuxuu lahaa hal dhakhtar oo magaaladan Dhagax Buur dhexdeeda ah, oo runtii aada u baaba'san buu lahaa, oo aada u yar yuu lahaa. Isbitaalkaasi inuusan waxba sii wadi karin waa la gartay, waxaana loo qabtay expansion in lagu sameeyo oo aada loo ballaariyo, isaga oo maxaan ku dhahdaa marka dabaq laga dhighayo ayuu hadda socdaa, percent fiican buu marayaa, isagoo dhinaca kalena adeegiisa qeybtiisii ay ka socoto oo dhinaca caafimaadka isbitaalka. Mashruuca ugu ballaaran ee Jarar ay ku faani kartaa ah biyaha 700 ee milyan ah ee biyogelinta magaalada Dhagax Buur ee loo qabtay sanadkan la qabtay, oo laga yaabo inay isagana sanadka soo socda haddii la yidhahdaba laga faa'iideysto hal sano inay socdaan. Mashruucaasna isagana daraasadiisa la dhamaystiray, la bixiyey, lana dhagax dhigay. Arrintaasaa iyaduna jirto oo runtii aada iyo aad u ballaadhan.
Degmada Gaashaamo waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Jarar, waxayna xukuumadda deegaanka Soomaalida isbeddelka kadib ka fulisay mashaariicda dhinaca adeega biyaha.
Xooluhu waxay ka cabi jireen inta aan ceelka naloo samayn, dhib badan iyo haraad badan ayaana soo maray, ama Qalloocan oo kale ama Wardheer oo kale ama Burc oo kale ayaa biyaha nalooga keeni jiray. Haraad badan iyo dhibaato badan ayaa naga soo martay. Allah mahadle, imanka fadhiga iyo guriga iyagii baan ku cabinaa.
Riiggii wuu noo wacan yahay, waa ka cabnaa, si fiican buu imika u shaqaynayaa, laakiin waxyaabo badan baa qabyo ah. Dee waxaanu leenahay si fiican bay u socotaa hawshu, waxa dhimanna insha Allahu dowladda waxaanu leenahay si deg deg ah. Biyo cabkii wuu bilaabmay imika, waa arkaysaanoo waxa weeye adhigii iyo geeliba waa kuwaa darka ku jira, baabuurkii waa kaa taagan. Waktigii baahida biyaha ayaa la gaadhay. Waxaanu leenahay dowladdu si deg dega, si deg dega ha noogu dhammaystirto.
Markii hore waddan oomana ah oo biyo la'aani ka jirta ayay ahayd intii ka hor riigani aanu iman, oo markay abaaro iyo biyo la'aan ay dhacdo meelo fogfog oo Wardheer oo kale, maxay Qaloocan oo kale biyo nalooga keeno cidhiidhi markay xitaa Somaliland aanu biyo doonan jirnay. Kabacdigii dambe Ilaahay waa noo hawl yareeyo, biyo way noo soo dhowaadeen, xawgay noo yimaadeen. Aad iyo aad ba baahidii halkaas ay noo daboolatay. Ilaah baana mahadle. Waxaanu halkaa uga mahad celinaynaa dowladda kililka Soomaalida ee biyogelinta noo keentay. Ayaan halkaa Ilaahay ayaan Ilaah baa mahadle ayaan uga mahad celinaynaa.
Mashruucan waxaa loogu talagalay qabalahan Xaaji Diiriye inuu ceelasha ku yaalla looga biyogeliyo degmada Gaashaamo gudaheeda. Masaafo dhan wuxuu qaadanayaa mashruucan 12 kilomitir. Mashruucan imanka muddadaa uu socday saddex ceel ba hadda hal ku yaalla.
Labadan ceel iyagu waxa weeye midna miisaaniyadda 2012-ka baa laga fuliyey ceelasha isbeddelka gudihiisa, midna miisaaniyadda 2013-ka ayaa laga fuliyey. Ceelashan oo la isku daray mashruucooda wuxuu noqon doonaa in looga biyogeliyo Gaashaamo.
Degmadan waa markii u horreysay ay biyogelin lagu sameeyo iyada oo biyaha laga soo jiidayo ceelal ku yaalla duleedka magaalada Gaashaamo.
Waxaa jira isbeddel. Intii isbeddelku ay dowladdu isbeddeshay, mashaariic fara badan oo muhiima ayaa laga qabtay. Mashaariicda markaan kala qaado, qaar waxaa fulisay heer deegaan, qaar heer federaal, qaarna degmadaa fulisay. Xagga biyaha oo kale waxaa jira mashruuc biyogelin ah. Mashruucaasi wuu socdaa, insha Allahu inuu bilahan soo socdan oo dhammaystirmo ayaan rajeynayna. Waxaa kaloo degmada jira xagga biyaha markaan ka hadlayo, wixii dee dadweynuhu ay qabsadeen ee xagga maxay ahayday baraagaha iyo waxaa marka laga tago, waxaa jira ilaa sideed ceel. Sideeddaa ceel, hal ceel baa ka horreeyey isbeddelka. Inta kale afar ka mida waxaa fulinaya federaalka, saddex ka midana waxaa fuliyey heer deegaan. Kuwaa heer deegaan labana way dhammaadeen, midna waa ongoing project. Afarta federaalku fulinayaana saddexna way dhammaadeen, midna waa ongoing project oo wuu socdaa.
Dhanka biyaha markaan idhaahdo, degmada Gaashaamo oo kale biyogelintii baa socota, oo magaalada dhexdeeda biyogelintii baa ka socota, laga soo jeediyey qabalaha Xaaji Diiri oo magaalada wax yaru jira oo hadda socda.
Adeegga dhinaca caafimaadka wuxuu ka mid yahay adeegyada aas-aasiga ah ee shacabku u baahan yihiin, waxaana degmada Gaashaamo isbeddelka kadib laga dhisay cisbitaal weyn oo bixiya adeegga caafimaadka, kaasoo ay ka howlgalaan 9 dhakhtar.
Si fiican baa nalagu shaqaynaya. Berigii hore dhakhtarro fog baan tegi jirin, laakiin imanka gudaha Gaashamo ayaa nalagu shaqaynayaa, si fiicanna nalagu shaqaynayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Noona soo kordhaysa caafimaadka iyo shaqaduba. Waxaanu tegi jirnay Herar, waxaanu tegi jirnay Hargeysa, waxaanu tegi jirnay Wardheer, waxaanu tegi jirnay Burco, meeryogaa badan, laakiin alxamdulilah dhakhtarkii naloo soo dhaweeyey, waxaa Gaashamo naloo keenay. Ilaahay baan ugu mahadinayna walaalo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan ka imi gobolka Daadmadheedh, Oodweyne. Waxaan soo socday 150 kilomitir. Waxaan u imi caafimaad. Insha Allah waa markii labaadaan imaado. Markii hore dad baanu keennay, dadkii Ilaahay caafimaad buu noogu siiyey. Imika mar labaad baan kusoo noqonnay. Si fiican buu dhakhtarka u shaqaynayaa. Waa meel fiican baa Ilaahay dadkii u keenay. Xilli meel fog baanu doonan jirnay, Addis Ababa iyo Herar. Kabacdi waxaa naloo keenay Gaashaamo. Waa meel nagu dhow. 150 kilomitir baanu soo soconnay. Iminka waan iska carraabana, guryahaygi waan tegayna insha Allahu tacala. Waa naloo shaqeeyey, si fiican baa naloogu shaqeeyey.
Hooyooyinkii uurka lahaayee ilaa Wardheer ilaa Burco la sii qaadi jira waan kaga raysanay, hadday qalliin tahay, hadday shaqo tahay, hadday tahay maxay tole awlaaddii yaryaraydo ayagana la daryeerayo, hooyadii uurka lahayd oo la daryeelayo, maasha Allah.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu naga soo furtay jiidii dheereed iyo jidkii dheeraan sii gelaynay, gaadhaas ka soo kaxaysanaa. Waa markii koowaad horta anigu waan imaado, laakiin hore waa loo yimi, meesha waa looga yimi, markii waa la soo noqday. Caawa waxaan ku xisaabtamay inaan gurigeyga joogo ama gelinka dambeba insha Allah waan iska saxday gurigeyga. Adeegaan u baahnayna waan ka helay, sida dhiigga iyo shaybaadhada guud. Aad bay u mahadsantahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyo dadkan muwaadinimadu ka muuqata dhistay hooyada sidaan oo kale ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa waxa lagu wallaahi lagu farxa mar kaste.
Cusbitaalkan wax weyn buu soo kordhiyey degmada iyo degmooyinka la midaba. Dhul badan baa laga yimaadaa, waxaa isugu yimaada boqolaal qof ayaa isugu yimaada. Nasiib wanaag qaabka loogu shaqaynayo waan la yaabay. Anigu subaxnimadkii marka shaqay tahay miis baan lahayn, dadkan baa shaqa la gaadhsiinaya, laakiin shaqadii baa la wada gaadhsiiyey. Qof waliba saacaduu joogay wuu ka tegey, sidaas baa loogu shaqeeyey. Qof waliba isagoo mahadnaqaya ayuu ka tegey. Dadka aad u badan. Marka almuhiim waxaa muhiima in loo soo kordhiyo shaqaalaha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shaqadan waa shaqo aad u muhiima, in badan baanu sugaynay, laakiin guul bay ku dhammaatay. Qaabka loo dhisay, qaabka shaqaalaha loo keenay waa guul 100%.
Muddada uu cusbitaalku jiray hadda dadka guud ee loo adeegay waxa weeyaan dad ka badan 11,000 oo qof oo population ah. Waaxaha dadka 11,000ka ee qof ah uu kala adeegay waxa weeye qeybta bukaan socodka ee OPD-ga loo yaqaano, qeybta bukaanada la jiifiyo ee inpatientiga ah, waaxda emergency-ga oo bukaanada 24 saacadood gudahood ka yar ku ladnaada ay dib u baxaan, Waaxda MCH-ka oo ka kooban qaybta hooyada iyo dhallaanka, waaxda EPI-ga oo ah tallaalka ciyaalka da-doodu 5 jirka ka yar tahay, iyo waaxda family planning-ka ama qorsheynta qoyska. Cusbitaalka Gaashaamo kaliya uma adeego degmada Gaashaamo, waxa uu adeegaa ama areada u adeegaa waxa weeyaan degmooyinka Gaashaamo, Dig, Marsin, Danood iyo Daroor. Waxaa kaloo jira dad Soomaaliyeed oo iyaguna dad xadka ka baxsan ah oo xadad ka soo tallaaba, maadaama hosbitaalka ugu dhow ee jira uu kan yahay. Dadka ku nool areada cusbitaalka loogu talagalay, dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay dad ka badan 800,000 oo qof. Waxaa jirta oo kale waaxda qalliinka oo cusbitaalka muhiim u ahayd, maadaama oo waaxdaasi meel fog loo doonan jiray. Cusbitaalka shaqaalaha ama staffka permanentiga ah ee u qoran ee IT-ga ugu jira waa ilaa hadda 120. Kuwaas waxaa ka mid a sagaal dhakhtar, toddoba ka mid waa dhakhaatiir guud, laba ka midna waa dhakhaatiir takhasus ah.
Wuxuu isbitaalkaasi yahay iminka primary hospital, laakiin la oran karo wuxuu xitaa ka ballaaran yahay shaqada uu hayo general hospital. General hospital sidiisii ayuu shaqaynayaa. Waxaana kolley dee alxamdulilah cusbitaalkaasi si fiican buu dadka u gargaaray. Waxaanu sameeyey, waxaana weli dee qalabkiisiina muu soo dhammaystirmin oo dee iminka muddo 6 bilood meelahaasa uu furan yahay. Intaa qalabkiisii iyo wixiisii dee way iska daba imanayaan. Sida kolley aan ogahay x-raygii iyo waxyaalaha ka dhiman ayay ka mid yihiin. Taasi waa ta cusbitaalka.
Degmada Gaashaamo dhagax baa waa isbitaal baa loo dhagax dhigay, isbitaalkiina wuu dhammaaday, wuxuuna bilaabay shaqadii. Aad iyo aad baana loogu reeyey ilaa gobolada deriska si iyo degmooyinka, sida degmada Danood oo kale oo iyaduna deris laa, runtii aad bay iyadu uga faa'iideysanaysaa. Waxaa iyaduna shan gobol oo dhinaca Somaliland lale xuduud, sida gobolka Daad Madheer oo kale aad garanaysaan magacaas loo bixiyey oo kale oo ugu soo xiga dhinaca markii la joogo Gaashaamo ama Oodweyne ayaa ka faa'iideysanahayo oo qaar badan ku aragteen inay dadkii joogaan, oo si maadaama dadka Soomaalida ay isku mid yihiin oo isku furan yihiin, inayna cidna isbitaalkaasi u gudnayn, cid kasta oo u baahan uu ka jawaabayay, iyo degmooyinka kaleba ee u dhadhow aynan xaggan usoo kicinaya xaggaaba ay u qaadaan.
Degmada Gaashaamo waxay sida oo kale ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka fulisay dugsi sare oo ay wax ku bartaan ardayda degmadaasi, kuwaasoo markii u horreysay waxbarashada u doonan jiray meelo fogfog.
Waxbarashada dugsi sare ayaanu leenahay oo beri dhaweyte la sameeyey oo cusub oo preparatory school, Care Preparatory School la yidhaahdo. Iskuulkaa arday badan oo kumanaana ayaa dhigata. Waa intii ka dambeysay nidaamkii isbeddelkii, intii ka dambeysay isbeddelkii weeye mashaariicahana ka sheekaynaya. Waxaa kaloo la sameeyey sayladii oo saylad weyn ah oo aad u ballaadhan ah oo hanti badani ku baxay ayaa la sameeyey.
Xagga waxbarashada degmadu waxay leedahay dugsiyada sare waa sideed, laakiin intii isbeddelka wax la fuliyey waxaa ka mid ah hal dugsi sare oo hadda dee isna functional ah, sayladii oo iyana la dhameeyey oo functional ah. Waa intii isbeddelka mashaariicda heer deegaan. Waxaa kaloo socda hal health center oo laga dhisayo qabaleyga Garanugle oo isna imika la oran karo 80%, 80% wuu socdaa, wuu dhammaystiran yahay, 80% ayuu marayaa. Waxbarashada degmadu waxay leedahay 91 iskuul. Iskuullada 91-ka 30 in ka badan intii isbeddelka la fuliyey, 30 in ka badan intii isbeddelka la fuliyey. Adigu marka aan soo duuduubo intii isbeddelka, 50 projecti oo isugu jira heer degmo, heer federaal iyo heer deegaanba waa laga sameeyey iminka intii isbeddelkii, alxamdulilah.
Degmada Daroor waxay ka mid tahay degmooyinka laga fuliyey mashaariicda heer federaal, heer deegaan iyo kuwo laga fuliyey miisaaniyadda degmadaasi isbeddelka kadib.
Intii isbeddelka ka dambeysay degmada waxaa laga qabtay iskuullo iyo Xarumo caafimaad, guri weyn oo ururka haweenka loogu talagalay, haddii baydankeeda leeyahay guryaha xafiisyada dowladda dhammaan, ka maamulka, ka maaliyadda. Waxaa kaloo laga sameeyey ururka dhalinyarada oo guri loo sameeyey. Haddii baydankeeda leeyahay meelo maaragtay santarada oo santarka la yidhaaho Waabacdo oo xarun caafimaad oo weyn laga sameeyey, magaalada la yidhaaho Kamarooyaan oo laga sameeyey, haddii baydankeeda xarun caafimaad laga sameeyey magaalada. Haddii adigu waxaa laga qabtay dhul badan oo dayactirana waa la sameeyey. Master planka magaalada waa la sameeyey, iyadana waa la qabtay, laakiin waxaa yar hadhay uun xaadhitaankii, laakiin waa la qabto, asagana wuu qabsoomay.
Nabadgelyada intii isbeddelka ka dambeysay, nabadgelyadu 100% waa 100. Wax dhibaataa iyo wax xumaana iyo wax tacadiya iyo wax culaysa iyo wax cadaadisa iyo wax cagajugleyna midnaba maana arag. Dadka dhulka degana nabadgelyo wanaagsan bay haystaan, iyaguna nabadgelyo wanaagsan bay ku wada nool yihiin. Degmadooduna nabadgelyada aad ba uga shaqaysaa. Ganacsigaa yimi, ganacsiga qofkii wax keensanaya horta LC-yaalka waxba laguma keeno, laakiin dadku wuxuu u badan yahay reer miyi, ma garanaysaa. Degmada gudaheeda wixii la keenana dad baa ganacsataa bay leedahay, dad shaqaysta bay leedahay, dad dowladda kala filaasku lacag siiyaa bay leedahay, dad la taakuleeyaa bay leedahay. Markaa ganacsiga iyagu xor buu noogu yimaadaa, waana ganacsiguna ugu yimaadaa. Waxaasoo gaadiidoo taagan waa ganacsi. Qaar yarar baa baxaya, qaar waaweyn baa keenaya, way gudbaysaa, waa laga qaadanayaa. Xagga ganacsiga wuu socdaa oo aad buu wanaagsan yahay.
3dii sano ee u dambeysay xukuumaddu waxa ay dadaal u gashay in adeega dhinaca caafimaadka ay helaan dadku, iyadoo si ballaadhina lagu sameeyey xarunta caafimaadka ee degmada Daroor.
Intii isbeddelka kadib, waxaan odhan karnaa guud ahaan degmada marka la eego waa waxqabadyadii ugu muhiimsanaa intii degmadani jirtay in laga qabto. Dhinacyo fara badan baa wax laga qabtay. Tusaale ahaan, si guud marka degmada la eego, dugsiyadoo kale waxay leedahay adigu dugsiyo kala duwan baa jira oo dugsiyo sare ah, dugsiyo hoose dhexe iyo formal iyo AB. Sidaa awgeed dugsiyadaas oo kale degme ahaan waxyaabaha dhismaha ku fulin waxaa kamid ah ilaa sideed dugsi ayaan fulinay oo isugu jira formal iyo AB. Sidoo kale dhinacyada xoolahoo kale xarun waan ka dhisnay. Sidoo kale waxaan ilaa sideed xarumoodna waan dayactirnay. Xafiisyada dowladda markii aan nimi 10 xafiis oo kamid ah kiray ku jireen, oo waad garan kartaa xafiiska maamulka qol yar buu ka koobnaa. Marka waxaan dhisnay annagoo xarunta degmada quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo shaqadeedaba eegayna inaan xafiisyo waaweyn ka dhisno oo ay 1,500,000 ku baxayaan. Xafiiskan maamulka aad arkaysaan waa dhismayaashii aan intii isbeddelka kadib aan fulinay bay ahaayeen. Sidoo kale xafiiska maaliyadda isna sidoo kale aan masaa kormeerayni, isna waa dhismayaashii aan ka fulinay bay ahaayeen. Waxaana ku baxay miisaaniyad badan baa ku baxday. Sidoo kale waxyaan isna fulinay dhalinyaradoo kale waxaan u fulinay dhisme iyo deerikiis wata, waa saakaa nala soo aragteen, waa isla xarunta degmaduna. Sidoo kale haweenkoo kale iyana waxaanu dhisnay guri iyo xafiis hool ah iyo xafiiska waanu dhisnay. Marka waxqabadyada dhinacyada horumarka markaan dul istaagno hadda ka hor wixii isbeddel ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey, degmada Daroor waxaan qabnaa in intii isbeddel ka dambeysay horumar fara badan laga qabtay. Haddii aan dul istaago mashaariicaha dhinacyada heer deegaan oo kale, waxaa sidoo kale naga soo gaadhay ballaarinta dugsiga sare Abokor. Ballaarinta dugsiga sare Abokor ayaa naga soo gaadhay oo in ardayda ay imika si fiican ugu bartaan dugsigaas. Sidoo kale waxaa naga soo gaadhay sayladda xoolaha oo xarunta magaalada ku taalla. Sayladda xoolaha ayana maaragtay naga soo gaadhay waxyaabaha horumarada heer deegaan naga soo gaadhay ka mid ah. Waxyaabaha sidoo kale naga soo gaadhay waxaa ka mid ka in staff room loo sameeyo, inkastoo heer federaal la xidhiidhay shaqaalaha xarunta caafimaadka Abokor in loo sameeyo ayaa taasna naga soo gaadhay guryaha shaqaalaha ama staff room qaabka u taqaanaan.
Waxaa jira haya, maxaan ku dhahdaa, Daroor oo kale markaan tagno Waxaa jirtay mashaariicda Daroor oo kale iyadana ka dhaqaaqay, saylada xoolaha oo kale ahayd, ballaarinta dugsiga sare ee Abokor, isagana staff roomkii hore Abokor Health Centerka waan iyadana waan soo sheegay. Marka kuwaasaa kamid ahaa meelaha iyadana degmada Daroor markaan degmo degmo kor istaago.
Degmada Awaare ayaa isbeddelka kadib markii u horreysay waxay heshay adeegga xoogga korontada ee 24-ka saacadood oo ayna magaaladani weligeed aanay helin. Dhinaca kale, waxay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka samaysay mashaariic la xidhiidha adeegga dhinaca biyaha, sayladda xoolaha iyo weliba jid isku xidhaya magaalada Dhagaxbuur iyo Awaare, halka maamulada degmooyinka Awaare iyo Daroorna ay hirgeliyeen waddo isku xidhaysa tuulada Inaguuxa ilaa iyo magaalada Awaare.
Run ahaantii isbeddelka markaan soo qaadanno, wax kow iyo laba la odhan kara maaha waxyaabaha ka taabagalay halkan. Kow, awalan nabadgelyaan horta helay marka ugu horreysa. Nabadgelyadu waxay noo suurtogelisay wax kasta oo nolol ah inaan helno. Sidaan doonaan u dhaqdhaqaaqnaa, saan doonaan u ganacsannaa, saan doonaan u seexannaa, sidaan doonaan u hadallaa. Yacni waa baahida ugu weyn aan qabnay bay hortahay nabadgelyadu. Taasi buuxda ayay uga taabagashay. Waxaa kaloo jirta marka xagga horumarka aan ku yaro socdo, hadda tusaale ahaan laydhkii baan helay, biyihii baan helay, mashaariicii kala duwanaa waan helay, waddooyinkii oo socda hadda dee shaqada ay socoto waan helay. Yacni wax la tilmaami karayo oo lagu soo koobi karayo tiro maba ahaba.
Xagga horumarka waxyaalo badan baa noo fulay. Laydhadhkii oo habeeniya maalina oonan weligay intaan jiray Awaare ku arag, 1000 dowladood baa soo marado, hadda habeeniya maalin baa Awaare dhex yaalla. Warisgaadhsiin hadalkeed daa, muxuu ahaaye, biyihii daa, biyogelintii iyo qasabadihii baa imika in yar noo soo jiro, biyihii way noo wada jabeen. Muxuu ahaaye, qasabadihii iyo wixiina waa naloo wada diyaarinaya, hadda way soo gelaysaa Awaare. Halkaasaan anagu maraynaa. Horumar hadduu jiro, labadii sano kii ugu weynaa baanu anagu helay, waanu helay. Wax kasta oo nolosha oo adduunka oo yaallo oonaan helma jiro. Ganacsigii baanu helay, noloshii baanu helay, horumarkii waanu helay, nabaddii waanu helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Horta xagga isbeddelkan iyo shaqada maanaan shaqaysanba jirin waagii hore. Nin amar la yidhaahdo orada meeshaa tagoo soo shaqee mooye, nin xoolihiisa ikhtiyaar u lahaayoo meeshuu doona ka soo ganacsan jiray isbeddelkan ka hor ma jirinba. Eega ikhtiyaar baa loo wada ganacsanayaa rag iyo dumar.
Horey way uga hadhay, run ahaantii dalka aad bay uga hadhay. Sababtana waxaa keentay waxay ahayd nabadgelyo la'aan iyo mas-uuliyad la'aan. Aan dadku intuu joogo xataa mas-uul magac u yaala mooye mas-uul kale ma jirin. Hadda mas-uuliyaddii baa imika qumaati looisu qaabilay. Waxa aan sheegnaa waxa weeyaano wixii baahi ah inaanu sheegno oo aan idhaahno waxaasaan u baahannahay, hanaloo soo kordhiyo.
Dhulku biyo la'aan buu kolkii horeba ahaa, barkaduhu way nagu yaraayeen. Sidaa darteed biyo kaydaan u baahannay oo kolkii abaaruhu yimaadaan ama barkadaha yaryar naga dhammaadaan yaan u baahannay inaan barkada biyo kayda helno. Balligan maamulka cusub baa noo qoday, waad aragtaan gacan cusub inay ku taallo. Balliga iyo balli yar yar iyo eegga baraagaha la soo cabbayaa, halkanaa laysugu iman doonaa oo biyahan baa la cabbaadoo kayd ah. Beerana waan uga faa'iidaysanaa, xooluhuna iyo dadkuna wuu ka cabbaa.
Waxaanu ka soo gurnay meesha Warigula la yidhaahdo, abaarina wayna soo rartay. Markaa waxaan nimid meeshan Bukdhabo la yidhaahaanu eega xoolii soo dejinnay. Marka aad baananu mataqaanaa ayaanu ugu mahadnaqaynaa, biyo iyo baadba labadaba waanu ka helnay.
Dhalinyartii 2011-ka loo sameeyey shaqa abuurka ayaan nahay. Hantii badankeeda waxaan gelinay ari baan gelinay. Marka arigii wuxuu noo joogaa miyiga, kolla waanu macnaa iibinaa, kolla ari kalaan ku celinaa. Qaybna macnaa intii faa'iida ahaydna meherad, laba meheradood yaan ku furay. Meel waa halkan, meela halkaa dambe weeyaan. Marka si fiican baan uga faa'iidaysanay. Lix ruuxna waan ahayn. Qayb ariga ayay rogrogtaa, qaybna meherada ayay haysaa. Marka adigu kolkii hore dee dad bilaa camal ayaan ahayn.
Haddana dee dad camal macnaa haysto oo waxaa weeye shaqo haysto oo camal la'aantii macnaa waxaa weeyaan ka baxay ayaan nahay.
Dhinaca horumarka markaan usoo noqdo, 3dii sane u dambeeyey waxaa la sameeyey lix qol oo guryaha macalimiinta ah. Waxaa maaragtay la dhisay ama la qoday afar balli oo maaragtay waaweyn oo bulshadu ay maaragtay si fiican ay uga cabto. Waxaa la qoday hal ceel oo riig ah oo kuwii aad soo aragteen iyagoo kamid ah WASH program la yidhaahdo. Biyo fiican buu ceelkaasi leeyahay. Marka dhinaca biyaha afar ceel oo tusaale ahaan hal ceel oo horaa sii jiray, hal ceel oo WASH ay noo qodinay wuu jiraa, laba ceel oo kale oo marka hadda daraasaadkoodii ay qaar dhammaadeen. Afartaa ceel markii laysku tallaalo, waxaa la rajaynayaa magaaladan oo ceel gamceedee ka cabta saad aragteen inay kaga raysan doonto haddii la yidhaha biyogelina magaalada. Saylad weyn oo aad maaragtay soo aragteen lafteeda ayaa maaragtay la dhisay oo lagaga raystay xoolihii maaragtay aan heli jirin suuq fiican. Sayladdaas sidaad aragteen waa saylad standard ah oo biyogelinteedii iyo dararkii iyo meeshii geelii iyo adhigii iyo lo'dii iyo meeshii laga rarayey standard oo samaysan weeyaan, dararkoodii dhammaystiran weeyaan. Dhinaca heer deegaan oo kale wadooyin baa jira iyagana oo maaragtay wadadan isku xidhaysa Dhagax Buur iyo Awaare oo meel fiican maraysa oo hadda sii mari doontana haddii la yidhaahdo, oo waddo jay ah oo aada u tayo badan. Iyadana waa waxyaalaha mashaariicda heer deegaan ka socda weeyaan. Sidoo kale wadadan Ina Guuxaa iyo Awaare isku xidha oo labada degmo laftoodu ay iska kaashadeen oo lacag 4 milyana ay ku baxday, xoogga shacabka iyo miisaaniyadda degmadaba annagoo ka faa'iideysanayna ayaan site clearance samaynay. Guryahan caafimaadka iyaguna waxay kamid ahaayeen waxyaalaha federaalku ay noo fuliyeen oo xarunta Bukudhawo ee health centerka Bukudhawo shaqaalaheeda ayaa loo dhisay guryaha. Kulley iyagana waad soo aragteen, wax fiican bay maaragtay shaqaalaha faa'iido badan bay ka heleen, way ku nagaadeen oo shaqaaluhu waagii hore ka yaaci jireen kolkaan qabaliyada geyno. Marka taasna waa waxyaalihii isbedelku uu sameeyey. Sidoo kale heer federaal waxaa iyadana ay fuliyeen leyrhkan 24-ka saaca oo aad aragteen magaalada inuu shidan yahay, oo magaalada dee magaalo mugdiyaba iska ahayd. Magaalooyinkan, magaaladan Awaarana waa magaalooyinka ugu da'da weyn deegaankeenna, ilaa Ingiriiska xilligeedii maaragtay degmada ahayd, isla mar ahaantaana una ka jiri jirin adeega leyrhka ayaa iyadana aad aragteen oo bulshadii ay aada u bogaadisay, oo dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee leyrhka laga heli jiray oo dhan, dhinacii ganacsigii, dhinacii bilicdii, wax badan magaalada isbedel fiican laga dareemayay intii uu leyrhkaas 24-ka saaciyo uu soo gaadhay. Marka si guud haddii aan soo ururiyo wixii laga qabtay isbedelka, waxaan dhihi karnaa waa wax lagu diirsan karo, meel fiicanna maraya, bulshaduna ay ka markhaati tahay. Dhinaca quality-gana igu sawir wixii la odhan jiray aan ahayn ee tayo leh oo shacabkii ay ka markhaati kacayaan ood aragtaan weeyaan.
Degmada Awaare oo kale kolkaan joogno, sayladii xoolaha oo maadaama oo aynu si canshuurtii loo qaado la doonayo in meel loogu soo hagaago xoolihii ay yeeshaan, sayladii xoolaha oo kale ayaa iyadana laga suurtageliyey. Degmada Awaare ceelal riigaho ilaa laba ah baa laga suurtageliyey iyagana oo hadda biyahoodii la cabayaa laga qoday. Leyrka 24-ka saaci meelaha u gaadhay waxaa kamid a iyadana degmada Awaare ayaa kamid a.
Degmada Yoocaale. Degmada Yoocaale ee gobolka Jarar ayaa isbeddelka kadib waxay xukuumadda federaalku ka fulisay mashaariic gelinta xoogga korontada oo 24-ka saacadood ah. Sidoo kalena wakaaladda isgaadhsiinta dalka ayaa iyaduna ka dhistay hal anteeno oo dhinaca isgaadhsiinta casriga ah.
Wixii naloo qabtay horta waxaa ka mid a gurigan iminka aynu taaganahay, waa ka mid aynu fadhino hortiisa, waa xafiiska degmada Yoocaale, waa ka mid. Kuwa halkan naga xigo oo xoolaha iyo waxbarashada iyo loo dhisayna waa ka mid.
Dhowr guri halkan aad arki doontaan, ilaa saddex iyo afar guri waa ka mid. Qabalayada laftooda maxay tahay, qabalay walba intooda badan qabalayada mid walba wixii markaa baahidiisii koowaad ahayd iyo tiisii labaad sanadkaa wixii baahidiisa koowaad ahayd waa loo soo dhisay. 100% leyrhka iyagu leyrhka 24 saac baanu haysanaa, wax dhibaataa kaa kuma qabno.
Ateenadiina way qotontaano, birtu baa naga dhex qotontay in naloo sii daayo, oo dee inta birtii nalaga dhex qotomiyo baa layidhi weliba deg deg baa laidinku sii dayno, way naga xaniban tahay. Taana xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in si deg dega naloogu sii daayo. Xukuumaddan intii ay jirtay wax wanaagsan baa naloo qabtay, wax wanaagsanna waan ka rajaynaynaa. Waagii hore iska dulalaati unbay ahayd, inta la waxbaa laydiin qabtaa unbaan waxba la qaban jirin. Markaa aad iyo aad baad umahadsantihi.
Mashaariicda degmada Yoocaale ka fushay saddexdaas sano ee isbeddelka ka dambeysay federaalka waa laydhka 24-ka saac ah oo soo gaadhay degmada, si fiicanna looga faa'iidaystay. Waxaa kaloo iyadana jirta anteeno weli aan adeegii bixinin, laakiin dhismaheedu ugu dhammaaday, furitaankiina uu waarsan yahay. Waxaa la dhagax dhigay hadda dhowaan iskuul dugsi sare ah oo degmadu ay leedahay oo 9,500,000 ay ku kacayso adduun dhan. Sidoo kale daam weyn oo iyadana la rabo in biyo nadiifa laga cabo oo adduun dhan ay ku baxayso 120 milyan sidaa naloo sheegay. Labadaasaa heer deegaan hadda la dhagax dhigay, laakiin weli mashruucaas bilow buu yahay oo hadda dee bilaabmi doona haddii ila yidhaahdo wixii imika ka dambeeya.
Yoocaale waa leyrhka 24-ka saaca iyo anteenadii oo hadda iyadana loo dhammaystiray oo meelihii anteena la-aantaa bay ka mid ahayd oo shalay la furay iyadana oo aan ku hadlayn ilaa shalay iyo maantiyo aan runtii aada iyo aad waxyaabaha aan ku faani karnaba oo markii shayga adoo jooga intii la dhagax dhigo isla adigii oo jooga haddana uu shaqeeyo, waad aada iyo aad ayaad ugu farxaysaa. Marka kolkii la yidhaahdo mashaariicda federaalka, kolley waxaa ugu badan wadooyinka laamiyada ah ee hadda la bilaabi doono iyo laydhkan 24-ka saaca, anteenooyinka kuwaas isgaadhsiinta ah ayaa ugu badan. Laydhka 24-ka saaci marka wuxuu usii socdaa degmada Dhagax Madow, wuu usii socdaa degmada Bilcilbuur, wuu usii socdaa degmada Gunagado, wuu usii socdaa Birqodu 24-kii saac way hesho, iyadu way ka faa'iidaysataa iyadii iyo Araarsi iyo maxaan ku dhaha Dhagax Buuriyo. Runtii markaa that's why aanu idhi afar iyo laba 30, 3 sano oo ka wanaagsan 30 sano.
Degmada Araarso waxa ay isbeddelka kadib heshay laydhka 24-ka saacadooda, dhismaha sayladda xoolaha iyo weliba adeegga dhinaca biyaha oo lagu qoday ceelal dhaadheer oo riig ah oo ay wakhtiga jilaalka ay ka cabbaan dadka iyo xooluhuba.
Horta waxaa xaqiiqa isbedelkii dhacay ahaa xukuumaddii hore iyo midda ka dambeysay. Kolka u horeysa dadka bini aadamka nafis baa la helay. Kolka u horeysaba waxaa la helay oo kale xorriyal qowlkii baa la helay. Waxaa la helay dadkii oo diintii awal laga suulinayay, dadka diinta ee lagu dilayay ee waxyaalo badan lagu sheegayay, oo nin waliba diintiisii iyo maxaanku idhahdaa xornimadiisii uu ikhtiyaar u yeeshay baa yaa soo noqotay. Rajaa soo noqotay, rajo wax la yidhaha baa soo noqotay. Laydh 24-ka saaca waanu helay, waa qodob. Marka la yidhaahdo seylad weyn oo caanaho, marka iminka la yidhahdo deegaanka Soomaalida seylada ugu weyn, taa lafteeda waa naloo furay iyadoona seyladaasna waanu helo. Waxaa laga yaabaa inaad indhihiina ku soo aragteen ama aad ku arki doontaan. Waa taasina waxa weeyaan waa xagga waxqabadka. Marka aan u soo noqdo xagga ganacsiga, ganacsigii ahaa jantiwaale inta ay igu dhufaadna intaa qaada ahaa ee cunaqabataynta ahaa ee siday doonay laga yeelayay, dadka ganacsatada waxay u heleen xornimo. Wixii dowladdu ay ugu leedahay xaq ee canshuur ah iyo wixii dadka shacabkii dowladda xaq ugu lahaa, labadiiba meesha way soo galeen. Taasi marka waxa weeyaan ganacsiga, xagga ganacsiga marka la yidhaha dhaqdhaqaaq badan baa jira. Dad fara badan oo meheradiisii intuu xidhay ka cararay dhulka ayaa ku soo noqday. Xagga ganacsigana saasuu u fiican yahay.
Saddex riigoo dambe eega ayaa magarata lagu daray. Saddexdii riig laba waa laga cabaa. Xaggan eega koonfur inaga xiga, hawsii waqooyi inaga xiga, sanadka aad ha loogu sii reeye. Midun baan eega weli la banayn, kaana waxaan dowladda ka rajaynaynaa inay noo baneeyaan.
Horta Araarso aad bay u fiican tahay, waayo iyadoo 10 ruux ay mushaar ku qaataan ayaa jirtay. Maanta laakiin dhallinyarada yaryarayd ee xilligaa ardayda ahayd baa maamulaysa Araarso. Maanta mushaarka, siduu odaygaas ku sheegay, mushaarka ay qaataan ayaad yaabaysa, aad aqal walboo qaadanaya, kagu yar baa waardiyaha qaata.
Intii isbeddelka la fuliyey hadda, mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey waxaa ka mid a saddex ceel riig oo laga kala qoday maaragtay muxuu ahaye qabalaha Waryugle oo kan hadda maaragtay soo kormeeray ahay hadda maaragtay muxuu ahaye aan tagnay, qabalaha Dhiintacabka iyo qabalaha maaragtay muxuu ahaye Garbadiinle, saddex ceel oo dhaadheer oo riiga oo maaragtay muxuu ahaye bulshada isbeddel weyn ee laga dareemay, jiilaalkiina maaragtay muxuu ahaye hadda laga soo baxay. Dhanka ganacsatada iyo suuqa, xorriyadda suuqa oo maaragtay dhaqdhaqaaq ballaaran iyo kobac dhaqaale oo leh maaragtay muxuu ahaye mid bulsho oo isbedelay, mid maaragtay muxuu ahaye kii maaragtay dhaqdhaqaaqii markii hore xadidnaa oo maaragtay muxuu ahaye ganacsatadu ilaa iyo maaragtay muxuu ahaye Wajaale iyo maaragtay muxuu ahaye degmooyinka xuduudka maaragtay muxuu ahaye si furan oo maaragtay isdhexgal leh maaragtay muxuu ahaye isbedelkii u saameeyey ayaa ka mid a maaragtay muxuu ahaye kobaca dhaqaalaha ee dhanka ganacsatada iyadana.
Dhinaca markaan u leexdo biyaha oo kale, meelaha ugu daran bay ahaayeen dhulkii gobolkani biyo la'aanta, isagoo weyn haddana biyuhu aad bay u adkaayeen. Waxaa jiray ceelasha laga qoday meesha la yidhaahdo Araarso oo kale, degmada dhanka ugu xigta, ilaa saddex ceel ayaa degmada Araarso maxaan ku dhahdaa yaa jiray oo runtii ay qoday mashruuca laga qoday DRSL B laga qoday oo yaa jiray, saddex ceel baa jiray. Waxaa jiray degmadaas Araarso oo kale leyrka 24-ka saac isaguna uu soo gaadhay.
Degmada Gunagada waxaa sannadihii badan ay ku jirtay dhibaato ay ka geysatay kooxdii TPLF markii ay talada dalka ay gacanta ku hayeen, waxayna degmadani noqotay mid ay dadku ka cararaan nabadgelyo darro awgeed. Balse wakhtigan waxa ay camiran tahay, dadkuna waxa ay haystaan nabadgelyo ay ku naaloonayaan. Waxaana sannadihii 2011, 2012 iyo 2013 wartirsitaarseedka dalkan Itoobiya laga hirgeliyey mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dugsiga hoyga ee Gunagada, dhismaha buundo markaasi laga dhisay duleedka magaalada Gunagada. Waxaana intaasi u dheer oo ay shaqadiisu socotaa gelinta xoogga korontada ee 24-ka saacadood oo lagu soo jiidayo tuulada Gadawo ee degmada Dhagaxbuur.
Hadda intii isbeddelku dhacay waxaa la qabtay mashaariic waaweyn oo aad muhiim u ah. Kuwa heer federaal laydhkaana looga qabtay intaan garanayo, laydhkii wuxuu noo soo jiraa 5 kilomitir magaalada gudaheedana, xadhkihii iyo qoryihii wuxuu waa la dhammaystiray. Marka soo gaadhsiintii unbaa hadhay. Waa heer federaal. Heer deegaan markii la yidhaaho, mashaariicda uu noo qabtay waaweyn waxaa ka mid ah waterbuntiyo, baaladii muxuu ahaa, risaaro waaweyn baa laga dhisay meesha la yidhaaho Duudurwaaga labaa ku yaalla, Duudcaddana labaa ku yaalla. Waa kuwo ka tayo badan kuwii hore, aad uga qiimo badan.
Biyuhu wayna kala xidhi jireen inta roobku di'oo dhan. Guunagada waxba uma iman jir, degtaa dadka joogaa ma soo tallaabi jirin, godoon buu xaggaa ku ahaan jiray. Hadda laba buundo oo midna Bulaala tahay, midna Guunagada tahay baa noo hadda noo dhacay. Kolka u horeysa waxa weeyaan nabadgelyadii baanu helnay, nabadgelyadii baanu helay oo caawa nin waliba banaanka meeshuu doono uu iska seexanaya. Ta wax loo dhigaa aan la helayn waa taa horta. Baracasa iska seexanaysaa, saacaddaa doonta iska guragelaysaa, meeshaa doonta. Horta waxa nabadgelye ka qaadsan, nabadgelye marka la helo dee nolol baa la helaya. Noloshii baan hadda ku jiraa.
Degmada hadda 2 sano dhismaha hadda aad ku aragtay Gunagada ku yaallo, guri 2 sano ka horreeyey gurigaasaa ka dhisan, ama xaafad ha ku yaallo ama suuqa ku yaalle. Labadaas sano ama dhalinyarada degmada ka dhalataa noqoto ama dhalinyarada dibadda ka timaad noqoto, dhaqaala degmadu ay sii yiilay oo ay haysatay oo wax lagu dhisay ma jiraan. Degmadu waxay ahayd dhibaatadii masiibadii ka dhacday deegaanka ka socotay ee tacadigii xukuumaddii hore dalka ay ku sameynaysay Degmadii uu ragaadiyey bay ahayd naf iyo maalba. Dadkeedu sabool buu ahaa, dad masaakiinoo dhintay buu ahaa. Marka labadaas sano ayaa dadkaasi maskax dhalintii waxbaratay ee degmada joogtay, kuwii dibadda ka yimid, maskaxay kor u qaadeen. Bilicda aad aragtay asaasiga waa laba jir.
Sideed mashruuc ba hadda yaa heer deegaana ayaa jira oo waaweyn. Sideedaa mashruuc waxa weeye waa bridgekan toga la saaray, boarding school, waxaa jira reservoir, waxaa jira 3000 oo mitir cube oo duudhuwaaga laga dhisay. Sidoo kale waxaa jira laba kale oo reservoir oo 500 oo mitir cube oo midna kaydka dhexe uu yahay, midna Duudcadde laga dhisay. Sidoo kale waxaa jirta saylad weyn oo Farmadow laga hirgeliyey, qabalaha Farmadow ama santarka Farmadow laga hirgeliyey. Sideeddaa mashruuc baa aduu hadda fulay. Layrkii oo isaguna heer federaal ah, waxaan rajaynaynaa isagana bishan Hamlee sidaan ku ballansannahay in la dhammaystiro oo degmada loo shido oo la isticmaalo layrka 24-ka saaca. Guud ahaan isbeddelkii intii ka dambeysay sagaalkaa mashruuc oo mid heer federaal yahay ayaa degmada ka fushay.
Waxaa kale oo iyadana la dhagax dhigay, isagoo sidii uun baahidii laga duulahayo, isbitaalka Gunagado oo isaguna aan weli la bilaabin, laakiin la dhagax dhigay socdaalkii u dambeeyey hadda madaxweynaha lasoo dhagax dhigay, oo runtii wax badan ka bedeli doono. Waxaa jira oo kale boarding schoolka oo isaguna meel fiican marahaya degmada Gunagado, oo isaguna runtii wax badan ka bedeli doono, maadaama meeshaas ahayd meelihii ay dhibaatada ugu ballaadhan ku dhacday, agoomaha ugu badan ay joogaan, dad badanoo reer guuraa yihiin halkaa ay u badan yihiin, inay ay ka faa'iideystaan iskuulka hoyga ah, ay iyadana ka faa'iideystaan. Dhinaca bridgeka weyn ee hadda la saaray oo dhammaystirmay ama buundada oo hadda dhammaystir ku dhow oo boqolkiiba hadda aada muddo 80 inuu marayo, waa runtii wax qabad weyn oo intii hadda ay xukuumaddani jirtay ah isbeddel ku dhacaya. Buundada Bulaale oo iyaduna runtii buundo weyn oo togaas oo tog ballaadhan oo toga Jareed oo iyaduna walow kolkii hore iyadoo sii socota aan isbeddel ku dhacay, haddana dhammaystirkeeda hadda kusoo hagaagtay oo la dhammaystiray.
Degmada Birqod waxaa ka muuqda isbeddel weyn kadib markii ay xukuumaddu ka hirgelisay mashaariic kala duwan. Sidoo kalena waxa ay degmadani heshay laydhka 24-ka saacadood ah.
Loodaan yar foofiyey meel lagwaadhileyla dhahaan geeyo geed qabow yaa kolkaan loodii meesha geeyaa iska seexday. Dee ma dhici jirin waagii hore inaan geedaha qabow ee miyiga ah naftaada maadan ku aamini jirin.
Biyaha ceelashii way joogaan oo aad bay u fiican yihiin, laakiin waxoogaa dadku tuubooyinka ceelasha iyo inay sii yihiin oo yaryar yihiin ma aqaano. Waxoogaa biyaha waa la yar sheegtaa, ayadoo ceelashii koona walba nagaga yaallaan, haddana xaafadayo u ooman way jiraan. In loo biyogeliyo oo biyogelintaa loo sii siyaadiyo aad bay uga ficnaan lahay, oo ceelkan iyada oo intaasoo ceeli ay jirto aan biyaba la tabanin.
Isbeddelka ka dambeysay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u fiicannahay. Ruux walba dantiisu iska qabsadaa, beertiisu iska qataa, ganacsigiisu iska wataa. Makarafinaasigan oo kale dee wuxuuna siiyey mataqaanaaye iskaashatooyin, ilaa 9 iskaashataa laga abaabulay, lacagay qaateen, way ganacsadaan. Degmadu ruux walba wajaaluu si xora isaga tagaa ganacsigiisa, meeshii wajaaluu u kici, meeshii uu doono u kici. Waxaa ruux waliba meel baa u xidhxidhnayd intii isbeddelka ka horreysay. Intaan baanu hanad qaadnay. Maamulka oo kale, xafiista ka caafimaadka, ka waxbarashada, ka biyaha, dayrka isgoolka, dayrka maamulka oo si guud ah, intaaba intii ka dambeysay baa naloo qabtay. Waxyaalaha heer federaal qabteen laydhkaa ka mid ah, 24 saac maanaan heli jirin. Janneetare xunxun oo dheerriq ahoo aan bahalka kuu dabayn jirin, meelagaalo madow baanu ahayn, fiidkii lagu kala tago. 24-ka saac laydhkaa baa noo jooga. Wax biyaha saa u qabataa waa baraf, wax walba haar laydh iyada nagagama jiro.
Aad iyo aad baanu alxamdulilahi rabbilcaalamiin laydhkaa u leenahay.
Hadda waxaan dhex taagannahay waxaa weeyaan waa ceelkii iyo toggii Faafaneed. Marka river crosskii ayaa halkan mari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Mashruucan Hiiley Water Supply Project waxaa fulinaya oo iskale muxuu ahaa, waxaa iskale fundigiisa waxaa leh xafiiska waraabka iyo dooxooyinka. Hiiley Water Supply Project waxay noqonaysaa laga bilaabo ceelka ama main holka laga bilaabo ilaa iyo Hiiley wuxuu noqonayaa 17 kilomitir ayuu noqonayaa. 17kaas kilomitir waxaan qabanay ugu yaraan 13 kilomitir ayaan supplygiisii samaynay. Haddana waxaa bilowday oo mar labaad hadda bilowday reservoiradii ay ka cabi lahaayeen. Hiiley Qable Water Supply Project waxay noqonaysaa laba reservoir oo midna uu Qable yahay, midna uu Hiiley yahay. Projectigaas dowladda markaa wuxuu ugu diiwaan gashan yahay Hiiley Water Supply Project, laakiin waxaa ka faa'iidaysanaya labada qabale ee ah muxuu ahaaye Hiiley iyo Qable. Labadaa reservoirna waxay mataqaanaa insha Allahu saan rajaynayno waxa ay ku dhammaan doonaan labadan bilood ee iminka inagu soo aadan. Sida aad ula socotaan, projectigan wuxuu ka kooban yahay electromechanicalkii oo aan dhammaystirnay oo aad aragtaan biyihiisii inay socdaan, water supply-gii oo isna sii dhammaanaya, iyo constructionkii. 60% waan dhammaynay. Waxaa noo dhiman oo keliya water reservoiradii ayaa noo dhiman, dararkii ay xooluhu ka cabayeen iyo water pointiyadii sidoo kale waan dhammaynay. Supplygiina ilaa iyo waxaan dhammaynay 11 kilomitir.
Waxaa isbeddelkii degmadan Birqod soo gaadhay leyrka 24-ka saaca. Isbeddelkii haddana waxaa yimid school secondary iyo master plankii, waa waxqabadkii hadda intii ugu dambeysay isbeddelku dhacay 3dii sano. Iskuullada oo la ballaariyey, xafiisyadii maamulka oo isna sida caafimaadka, sida waxbarashada, hoolalkii shirarka ee degmadu lahayd isagana intii isbeddelka ka dambeysay ayaa la dhisay. Waxaa kaloo la dhisay intii isbeddel ka dambeysay bakhaaradii ay waxbarashadu lahayd ayaa la sameeyey. Waxyaabaha ugu waaweyn isleeyahay isbeddelkii uu la kowsaday oo xukuumaddan iyo maamulkan isbeddelka ku yimid ayaa fuliyey waxyaabahaas ugu waaweyn.
Dugsiga sare ee degmada Birqod oo isagana dhammaaday oo isaguna sanadkan 2014-ka insha Allah adeegiisii bilaabi doona. Waxaa jira ceelashii laga qodahayey Birqod oo ilaa saddex ceel laga qoday degmada Birqodeed, iyadana intii hadda isbedelkani jiray qaar irrigation loogu talagalay iyo qaar ay magaaladu ka cabaysaba. Waxaa jira oo kale ceelasha Dhagax Madow, iyadana waxaa jira ceelashii Dhagax Madow laga qodo, mid cusubna maalintii dhoweyd baa la dhagax dhigay in la qodo. Laba ceel oo kalena Dhagax Madow waa laga qoday oo iyadana runtii hadda qaarkood ay lagaba cababa waa jirtaa. Oo qabalaha waxaa ka mid ah ceelasha iyaga oo socda isbedelka dhexdiisii, qabalaha Kuuscawl oo kale ceelka loo qoday oo kale, kuwan qabalaha Gujufka oo kale ceelka laga qoday oo kale, iyo kii maalinta dhoweyd la dhagax dhigay. Waxaa intaaba sii dheer una noqon doonto biyogelin weyn oo runtii wax badan ka bedeshay percentiga biyaha ee sanadkan 2013-kana aada sare ugu qaaday gobolka Jarar, dhaamka weyn ee Dhagax Madow laga qoday oo dad badan oo gaadhaya 100,000 iyo ka badanba xooliyo dad maxaan ku dhahdaa badanba waraabin doono areadaas oo dhan, irrigationna u noqon doono, beeraleydana noqon doona oo laguna beeran doono lagana cabi doono, oo runtii iyadana wax badan ka bedeli doona ayaa jira. Guud ahaan deegaanka waxaan leeyahay umaan shacabka Jarareedna odhan lahaa, xukuumaddan hadda jirta waxaa ka go-an dhowr shay. Shayga koowaadi waxa weeyaan in lasoo saaro, in la helo deganaansho siyaasadeed, maadaama oo dhibaatada ugu daran ay ahaan jirtay deganaansho la-aan siyaasadeed, in la helo deganaansho siyaasadeed.
Muddadii koobneed isbedelka uu ka dhacay dalka iyo deegaankaba, mashaariicdii la qabtay ee dhinaca horumarka.
Gobolka Qoraxe oo kale wadooyinka maxaan irahdaa la qabtay ayagana waxaa ku jirta wadada ka baxda meesha la yidhaahdo Qabri Dahar ilaa Kudumbuur ilaa Doolo oo Wardheer ah. Sidoo kale maamulka magaalada Qabri Dahar oo kale waxaa la dhisay laami 2 kilomitir ah. Dhagax Buur sidaas lamid ah laami 3 kilomitir ah ayaa maxaan irahdaa iyada la hirgeliyey.
Oo magaalada dhexdeeda ah. Gobolka Jarar ee degmada Gaashaamo hosbitaal maxaan irahdaa aada u tayo badan oo maxaan irahdaa gobolka guud ahaan culayskii haystay maxaan irahdaa hosbitaalka Dhagaxbuur uu kaga maxaan irahdaa uu kaga nastay. Sidoo kale dalalka jaarka maxaan irahdaa ay adeeg badan ka helaan sida Somaliland oo kale looga yimaado ayaa maxaan irahdaa laga taabageliyay ama laga qabtay. Qoraxay iyo Jarar ayagana waxaa laga qabtay hirsantaro ilaa 6 ilaa 7 gaari ayaa ayagana la dhisay. Waxaa sidoo kale ayadana madaxweynuhu dhagax dhigay biyogelinta magaalada Dhagaxbuur oo ayadana muddo sanad iyo 6 bilood ku maxaan irahdaa ku dhammaan doonta, isla markaana maxaan irahdaa lacag ilaa 700 milyan ay ku bixi doonto. Isgaarsiinta oo kale waxaa muddadii u dambeysay ay xukuumaddu xoogga saartay inay bulshadu hesho isgaarsiin dhammaystiran dhinaca taleefanka, sidoo kale layrka 24 saaca, kuwaasoo inta badan maxaan irahdaa mashaariicaha ay xafiisyada heer federaal ay gacanta ku hayaan. Magaalada maxaan irahdaa Shekosh, meesha la yidhahda Birqod, degmooyinkaas oo kale mashruucooda waxaa la bixiyey muddo fog ilaa 10 sano ah sida warbixintooda ka muuqata. Taasoo maxaan irahdaa ay ka dhigan tahay in ay xukuumaddu iyo maxaan irahdaa xafiisyadu ay sameeyeen dhaqdhaqaaq aada u fara badan, isla markaana ay hirgeliyeen maxaan irahdaa shaqooyin u yaalay oo maxaan irahdaa muddo fara badan ay bulshadaasi baahi u qabtay. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay layr 24 saac inay helaan magaalooyin waaweyn sida Awaar oo kale. Kuwa kale socdo hadda ayagana maxaan irahdaa gacanta lagu hayo waxaa ka mid ahaa meesha la yidhahdo Gunagado, Dhagax Madow ayadana way dhamaatay, almost all way dhamaatay Dhagax Madow. Ugu dambeyn markii aan maxaan irahdaa soo qaato ka xafiis ahaan, ka warfaafin ahaan, xafiiska warfaafinta waxaa maxaan irahdaa xafiisku hal component ama maxaan irahdaa hal pillar oo xafiiska uu maxaan ujeedooyinka loo aasaasay ay tahay in xog dhammaystiran bulshada la gaarsiiyo, taasoo maxaan irahdaa hadda filmaantan iyo maxaan irahdaa xogahan aan hadda halka ka gudbinaynay ay tahay waajibaadkii iyo maxaan irahdaa ujeedooyinka loo aasaasay xafiiskan in xogaha noocan oo kale la gaarsiiyo bulshada gobol kasta iyo degmo kasta iyo qabale kasta iyo xarun kasta oo deegaan ka mid ah, in maxaan irahdaa xogta maxaan irahdaa xaqiiqda ah ee jirta in maxaan irahdaa lasoo taabto bulshadana loo soo bandhigo. Sidoo kale waxaan dardaarankayga ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn lahaa in nabadgelyada maxaan irahdaa bulshada ay ilaaliso. Markii aan nabadgelyo dhammaystiran hello baan horumar maxaan irahdaa ka sheekeyn karaa. Goob kasta iyo maxaan irahdaa qabale kasta waxaa muuqaal laga soo duubi karaya, isla markaana bulshada aan la wadaagi karayna markii nabadgelyo la marka nabadgelyo inay gacanteeda midig noqoto ayaan kula dardaarmaya bulshada. Laba, in maxaan irahdaa horumarka iyo mashaariicaha noocan ah ee mega projectyada waaweyn ee xukuumaddu ka hirgelisay degmooyinka, gobolladii, maamul magaalooyinka in sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto.
Dhammaan degmooyinkan gobolka Jarar ayaa waxaa ka muuqda mustaqbal fiican iyo rajo fiican kadib marka ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu gaadhsiisay adeegyada aasaasiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba adeegga dhinaca maaliyadda iyo ganacsiga. Waxaana shacabka wakhtigan ku naaloonaya nabadgelyo, horumar iyo weliba ganacsi xor ah.